Ka waran adigoo 2 sano jir haddii hooyada aabaha laga xado, weliba hooyadaa adoo 2 jir laga hoos qaado ee qof iska kaa korsado? Gabadhan ayay ku dhacday.
Hooyada waa laga xaday. Bas marka hooyadii laga xaday, aan reerkii dhamacidii halkaasaan ku waayay. Sidii maxay tahay adi aan u raadinayay. Markaa weynaaday ee guri yeeshay ayaa hooyo weliba si fiican usii raadiyay reerkii.
Waxaase guula gabadhan inay hooyadeed heshay, hooyadeed inay heshaa guul ah kadib markii ay raadiday ayadoo weyn oo la qabo. Subxaan Allah.
Hooyo mar dambe maa helay. Markaa hooyo helay kabacdiina haddana waxaan rabaa inaan aabbahay raadiyo.
Arrinta halkaan u fadhina marka waxay tahay gabadhan oo qoys caana ka dhalatay oo aada looga yaqaano magaalada Muqdisho. Waxay taqaanaa aabaheed, hooyadeed oo ay heshay iyo qabiilka aabe. Hadda aabe raadinaya. Aabe kolba mar haddii gabadhii ayadoo yar la xaday lana kala tegay, wuu iska quusta goorba. Hadda aabe inuu dhintay qaar ay sheegayaan, qaar waa nool leeyihiin, laakiin aabaheeday raadinaya weli uu tunaa ku taagan. Ogow, Hargeysa ayay igu timid barnaamijka Illintir. Muqdisho ayay joogtaa, carruur ayayna leedahay oo u laabanahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Aalaaba idinkuna waxaad tihiin la jirayaasha iyo la joogayaasha barnaamijkan cibaadada ah ee khayrka iyo ajirka badan ee Ilintir. Haddii aad igala socoto YouTube-ka, subscribe kuu sheegi maayo, muhiim haddaad horey igu ahayn, laakiin haddaad subscribe ii tahay, sheertaasna maalin walbaa igu cimaamadaaye, dadkana waa caawisaaye, waxaan ku dhaawa ma aqaano. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Gabadhan Soomaaliyeed aynu soo dhaweyno, aynu fursad siino, islamarkaana xanuunada gabadhan xambaarsan ee qayb kamid Ilaahay xalka u helay iyo sheeko yaab badan, qiso ku cimro qaadasho badan mudan ayay nooga sheekeynaysaa. Abbay, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Hargeysaan ka imid.
Magacaagana?
Ifraax Maxamed Xuseen aa la yidhahaa. Waxaan raadinayay Maxamed Xuseen.
Hargeysa ka timid?
Haa.
Magaalada Muqdisho maxaa u timid marka?
Magaalada Muqdisho waxaan u imiday Ilintir.
Baafin bisa u timid?
Baafinta darteeda u imaaday.
Mise markaa magaalada timid kugu dhalatayna
May, iyada darteeda u imaaday.
Baafin darteeda u timid?
Haa.
Dhib ma lahan. Waa dareemi karnaa dhibkaaga iyo safarkaaga. Sheekadaada hordhaceeda saa igu sheegtana waa sheeko aada u yaab badan waaye oo xanuun badan. Marka hore nooga sheekey qaabka ay wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen, markii hore hooyaa la iga hoos qaatay. Bas.
Hooyaa laga hoos qaatay, sharax, dadka ma fahmayaan.
Waa la iga hoos xaday.
Hooyada oo ku dhashay ayaa lagaa xaday.
Haa.
Meeqa jir aad markaas?
2 jiraan ahaa.
2 sano jir adoo hooyada lagaa xaday. Subxaan Allah, haye.
Bas kabacdiina ado wadanka waa la iga saaray, Xamar waa la iga saaray, Hargeysa la i geeyey. Marba meelaa la i geynayay. Ha ahaato ad reerkiyaa markii aan reer yeeshay ee weynaaday ayaa raadiyey. Weliba reerka waxaa ku raadiyey naanays hooyaday lahaan jirtay. Magacoo saddexan ma haynin. Hooyaa markii dambe helay. Hooyo markaa helay, bas kabacdiina waxaan Rabaa haa.
Maya. Aan si fiican u fahanno. Marka hooyadaa lagaa xadayo ee hooyadaa lagaa hoos qaadayo, hooyada aabaha ma wada joogeen?
May, way kala tageen.
Way kala tageen.
Haa.
Hooyadaa marka lagaa xadayo oo adoo 2 jira hooyo lagaa xadayo, halkee lagaga xada hooyo joogta?
Xamar.
Muqdisho?
Haa.
Haye.
Xamara joogtay. Weliba Madiina Tabkaay Madoobe ahayd meesha laga qaatay.
Waa gartay.
Bas kabacdi waa laygala baxay wadanka, sidii halkaas ugu noolaa.
Intee lagu geeyey?
Mar Hargeysa la igeynayay, mar baadiyaa la igeynayay, marba meel adu mii.
Sorry.
Marba meel baa la igeynayay. Adu qof hooyada iyo aabihii ka maqan yahay dhibkiisa waa dareemi kartaa.
Haye.
Dhibaato adduun waa soo maray.
Haye.
Alxamdulilah, laakiinse imaga kabacdi hadda waxaan raadinayaa aabbo Maxamed.
Hooyo say isku hesheen? Iiga sheekay inta aaba loo gudbin.
Hooyo waxaa isku helnay anu markaan guri yeeshay ayaa waxaa raadiyey wax ii raadiya. Wiilaa wuxuu dhahay Xamaraan aadaya. Ana Xamar reerkayga meelay ka degyihiin ma aqaanaa iri, laakiinse waxaa rabaa inaa ii raadiso. Magacoodoo saddexan sheego igu dhahay. Magacoodo saddexan xitaa ma hayaan ku iri. Hooyadii naaneysteeda hayaa.
Haye.
Hooyadii naaneysteeda aan hayo. Kabacdi naaneystii aan u sheegay, wuxuu igu dhahay waa tegayaa hadda, haddii Ilaahay igu soo guulay waan kuu soo raadinaya. 10 cishow ninka iga maqnaa. Wuu ila soo hadlay. Kabacdiina hooyadii ay ila soo hadashay. Hooyo markay ila soo hadashayna waa garan waayey hooyadii xitaa. Xilligiiyaa markaan garan waayey ay tilmaamtii duqdii isoo qaadatay ii sheegtay.
Sidii aan hooyo ku fahmay. Kabacdi Xamara imaaday. Xamar markaa imaadana hooyadii reerka isbaranay, dibaan u laabtay. Gurigeygaan ku noqday. Sidii aan ku maqnaa.
Hooyo inay hooyo taasay ku xaqiijisay?
Waxaa ku xaqiijiyey calaamadan lahaa. Calaamada aan lahaadee magaca aniga aan leeyahay dhe igama bedelin. Ifraaxdiya hadda aan wataa weli. Marka Ifraaxdii unbaa na aan ku raadiyey, iyadana naanaysteedii aan ku raadiyey. Hooyada waxaa la dhahaa Faatmo Cabdiqaadir Cabdi, laakiinse naanaysta hooyaday waxay ahayd Maniira. Maniiradii aan ku helay reerka.
Hooyadaa Soomaali ka ahayd?
Hooyada Diray ahayd. Bas kabacdiina sidii aan Hargeysa ku laabtay, Hargeysa in badan joogay. Haddana waa adkeysan waayey, kolay qof waalidkiis ka maqan yahay waa ogtahay. Sidii aan iri waalidkaa raadisi, hooyaa la hadlay. Waxaan ku iri hooyo inaan aabbo raadiyaan rabaa. Hooyo garabkaaga taaganay tiri. Marka hooyo hadda Ameerikay joogtaa, waxay mar walba ila soo hadashaa, ma raadisay, ma wacday, meeshii ma aaday. Marka meeshaa garan waayey. Hadda waxaa joogaa 6 cishaa malaha joogaa.
Haye.
7 cish waxay tahay. Meeshaa garan waayey, waa soo raadiyey.
Haye.
Bas lambarada dadka aada baafisaan ka soo qortay, lambarada dadka yaa la hadlay.
Ugu dambeyn xafiiskaa timid.
Xafiiska ugu dambeyn imaaday.
Dhib ma lahan. Hadda stuudiga ku sugantaha, waraysigaagaa socdo.
Haye.
Maanta waxaana jecelnahay inay farxad Ilaahay nooga dhigo.
Amiin.
Hooyada ma kuu sheegtay aabbaha magaciisa oo dhammaystiran?
Haa.
Haye.
Ani waxaa la yidhahaa Ifraax Maxamed Xuseen.
Haye.
Aabbahana waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Cabdi.
Naanees ma lahay aabbaha?
Wallaahi naanees ma garan karo.
Familka aabbaha magac loo yaqiino ma jiraan, ma kuu sheegtay?
Magac may ma aqaan.
Hooyo familkeeda magac ay leeyihiinna?
Ya.
Oo reer hebel la dhihi karo, hooyo familkeeda wax naanees ma leeyihiin magac ahaan?
Naanees cashaan dusha ahaa?
Haa, oo kore familkaas ah.
May, ma aqaan.
Okay, waa yahay. Aabbaha sawir lagama haysaan jeclahay.
Lagama hayo, haa.
Waa yahay. Hooyo iyo aabba halkay isku guursadeen ma ku sheegtay?
Haa.
Haye.
Waxay isku guursadeen Hodan.
Hodan.
Haa. Anigana Baydhabaan ku dhashay. Markii dambe halkan xitaa laftirkeeda maray deganaayeen xaafadan. Magaceeda ma aqaano, haa.
Shibis. Waa yahay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, hooyo ma ku sheegtay?
Haa, wuxuu ka shaqayn jiray gaariga jaadka.
Darawal ahaa.
Darawal ahaa.
Waa gartay.
Jaadku marna hagaa waqooyigu ka keeni jiray, marna halkan uu keeni jiray.
Ma kuu sheegtay aabbaha cidda uu Soomaali ka ahaa?
Haa.
Haye.
Sacad Muuse ahaa.
Ah. Waqooyi ahaa.
Haa, reer waqooyiga ahaa.
Waa yahay. Marka xog intaas ka badan oo lagu siiyey oo aabba aa ku raadi karta ma jirtaa?
Ma intaasaan aqaana.
Haye. Laga yaabay aabbaha muuqaalka inuu gaaro amba reerihii ay ku aqoonsadaan. Adigoo aas famil ahaan iyo aas qoys ahaanba fariin ugu dirayo, maxaa hawada marsiin dhihi lahayd?
Waxa uu u marin lahaa walaalayaal oo ii raadiye aabbahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ilaahay khayr ha idin siiye. Qof dhibaataysan kolley dhibaatadiisa waad garab istaagtiin, waana ogtihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh walaali waxaan ugu baahanahay. Qof waalidkii ka maqan waa ogtihiin.
Sax.
Ii raadiyaan dhihi lahaa. Ilaahay khayr ha idin siiye.
Hadda nolol fiican aa ku jirtaa, waa guursatay.
Waa guursaday.
Caruuraa leedahay.
Caruuraa leeyahay.
Dhibka ugu weyn ku haysta muxuu yahay?
Dhibka u weynaa u haysta kolley waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa nin walba meesha bugta isaga bilbishaa. Marka dhibka ay haystaa wuxuu yahay markii horena dhibkaasoo isoo maray, haddana aabbahay oo raadinayo oo kolley boogta weli ma bogsan. Waa raadinaya aabbahay, Ilaahay ha ii kaso inaan helo insha Allah.
Waa yahay. Haddii baafinta ay dhammaato, Muqdisho ma si joog soo laabanaya?
Mi waa laabanayaa.
Berri waa baxee.
Haa.
Allah ku fududeeyo. Dhib ma lahan. Muhiimadda ugu weyn waa in waalidka aa hesho.
Been maaha.
Aabbahaaga ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd si ku caawiyaan?
Marka waxaa ka codsan lahaa aabbahay, hooyo waxaa lagu dhahay wuu dhintay, mana hubno inuu dhintay. Waxaan oran lahayn bal inuu nool yahay, inuu dhintay, ama ciddiisii in maxay tahay war ay ka keenaan. Ilaahay si khayr qabto insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Yes.
Waan ka codsanayaa in ay ii baafiyaan.
Insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn in aabbaha aa hesho oo aad farxad iyo kusoo laabato. Markii aad soo baxaysay oo aad baafinta soo aadaysay, sagaaga muu sheegtay inaad raadinayso?
Haa, wuu ogyahay isaga.
Haye, kusoo fasaxay?
Haa, uu soo fasaxay, isaga soo fasaxay. Diyaaradda xitaa isaga soo saaray. Kaas.
Waayahay. Waxaa kula socda abtigaa oo kusoo raacay.
Haa, abtiga ayaa Haa.
Abti isaga waa reer Xamar miya?
Haa, waa reer Xamar.
Keliya hooyo kugu soo dartay, wuxuu kula raadinayaa aabe.
Aabo ila raadinaya, haa.
Waayahay, Allah kuu fududeeyo. Dhib ma lahan, wax walba waa iska dhammaanayaan. Ugu dambeyntii, ma jiraan waxaa ilaabayso oo aad jeceshahay inaad la wadaagto?
Adiga Tabakaay Madow, aabbo hadduu nool yahay wuu yaqaanay. Tabakaay Madow ha iga soo raadiyo insha Allah.
Reerka hooyo intay degan yihiin hadda?
Tabakaay madow cidda lay waayo.
Weli meeshay joogaan?
Meeshay joogaan, haa.
Waayahay.
Gurigoodii degan yihiin.
Ah, qoys oo Xamar laga yaqaano ah.
Haa.
Waayahay. Haddii aan sii dabagalno, waxaa marka qof la baafinayo waxaa loo baahan lambar shada lagu qoro. Lambar shada aan kugu qorno oo internet leh ma noo sheegi kartaa?
Waa idin sheegaya.
Haye.
Waa 406 16 30.
Haye. Haye. Ah, lambarkaas aa wadataa?
Haa.
Dali dibadda lagaa soo wici karaa?
Haa.
Insha Allah, waa mahadsantaa. Lambarkaas shada kugu qoraynaa, waxaan ku rajeynaynaa guul.
Insha Allah.
Aywa, mahadsantaa baa. Guud ahaan intaa ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.